Haa.
Iyo
Waa fiican.
Xaaladda ka sheekee.
Khayr walaa.
Xabsi sharafeedkaaga waad iskaga jirtaa.
Waad arkaysaa, maanta maxaad soo wadaa?
Kolley walaal, arrin kaa farxin doontaan maanta kuu sheegayaa.
Waxaan ku weydiiyey, maantana maxaad ii soo wadaa? Ma hebel lacag kalaad maantana ii soo wadaa? Ila khayr kuguma ogi walaal. Mise waad isoo baafisay oo tiifiyada soo guursa walaasha kale ee guursada raggii magaalada joogu soo tiri?
May walaale, anigaa dib iskugu noqdayoo waxaan walaashaa waxaad kaga farxinayso oo kastaba iyada u sameeyo rayideediyo. Bal markaa maanta arrinta kuu wado, bal horta mid ila eegteedoodii dhegeysatid.
Ii sheeg waaye.
Walaal, waxaa dib anigaaba dib iskugu noqday oo waxay la noqotay inaan wixii kasta oo aad ku faraxsantayba aan kula yeelo. Markaas anigu marka dib iskugu noqday waxay ila noqotay aan arrin meel ku dhigay inaad wax kasta ood ku faraxsantahay siday tahay aan kuugu sameeyo, adigu qofka doonayso iyo qofkaad soo xulatay aan kula aad doonaysaba. Marka walaal, waxaan doonayaa inankii aad adigu soo xulatay, dooqaaga ahaa aad adigu soo igmatay, inaan maadaamaad ku faraxsantao noloshaada happy ay ku tahood ku faraxsantahay Cadnaan Kamaal, inaan walaal ku siiyo.
Wallahi dhe walaal, wallahi dhe.
Haa walaal.
Wallahi ilaa ku dhashay.
Weligaaba Maana weligiiba run kuu sheegi jirin.
Hay walaal, makaa run baa? Walaal, run sheeg.
May.
Walaal, run sheeg.
May, maadaama farxaddaada ku xidhanta ku siinaya walaal.
Wallahi.
Ku siinaya.
Alla walaa, maanta yaa ku duceeyay, alla walaalkay ducaysana maanta mar ma wala maanta yaa ku duceeyay, alla walaa maanta ducaysan yaa ku duceeyay walaa maanta. Hay walaal, run sheeg walaa, maanta mahadsantay, maantunba walaalkay cadaysay, aad baad u mahadsantay walaa, hadda mar hadda jacaylkayga ogolaatay.
War waxaan ku weydiiyey, maxaa isku fasaxay?
Jacaylkayga way fasaxay la dumaashi, alla ninka walaalkaysu ii jecel yahay maanta jacaylkayga ii ogolaaday.
War kaada maanta soo waalatay. War kaada ma inantiinaad adduunka ka war ma inantiinaad kula dawarsada orod waan ku siiyey.
Markaasuu ma iga hinaastaa dumaashadii la hadalka?
Naa hinaasa maaha, wax kuu sheegad laadiin. Wax dawarsada la isku fasaxaya. War ma inantiina soo dawarsaad ku tidhi? Orod dharkan ay sii bixi, dirac googaa sii xidho. Ish, war baad waalaada, maxaa kaa siiya? Adiguna de makuu soo xidho dhar googaa soo dawarsan haddee ina wada saara. War waxaan ku weydiiyey, ma kii dawarsanayay ee uskaga meedhan ee wiswiska ee urayay ee dadka ka wada yaaceen ee hadduu halkaas soo istaago aanay dadku xataa indhaha siinin ayaad inantiina u fasaxday? Alla anaa ceeboobay ee
Carabka dheer baa kaa jaraya, mar dambe jacaylkayga wax ka sheegin. Waar de waxaan la hadal waryaa, la hadal gabadhaada naagtaada qabee, mar dambe yaana jacaylkayga wax ka sheegin. Weliba la soco, iminkana ninkaygu noqonaya, markuu ninkayga noqdo mar dambe haddaad caydid carabkan kaa jaraya.
Or halkaad ada calacalayn hay soo noqonin. Kan baa ugu daran. War kaalmad ku faraxsanta waxaan inaad siiso inantiina. Anigana imika kaa tegay la dawrsade, waxa walaalkii dawrsade, wax dawrsan soo gala maba arki karaba. Adiguna iminka kaa tegi waxaanaad inantiina waa caqligaaga siduu yahay, maad waalan tahay.
Waxaa farxaddeeda ha raacday nigida.
War farxadda ka sheekeynaysa waa tii dee malaf isku farxad baynaan sheegin. Inantiinu markay hadhow iyadoo balanbalaysa halkana ilma duufle ka sidato sagaalna soo daba yaacayaan, isaguna uu taa ka maro ayaa dareema hadalkayga baan kuuri. Halkaa fadhi ku faraxsanoo inantiinu farxad.
Aad baan u faraxsanahay walaalkay, maanta jacaylkaygu wii ogolaaday, wii soo fasaxay, xorriyadaydu waa lii soo celiyey. Wallaahi run ahaantii aad baan u faraxsanahay. Aad ma faraxsanid miyaa?
Maya, anu aad baan kugu faraxsanahay Saamiya. Walaalka waan kulanay. Run ahaantii walaalka waa nin aad u guba oo nin fiican weyn. Haawan saragna.
Xabi, laakiin maxaa kugu dhacay? Sibadu murugaysanta gebigaagu wey.
Maya xabiibi, ha u bixin. Maalimahan hargebiyo waxbaa magaalada ku yara jiro, markaasaa darteed xalay toole xataa ma seexano. Hargebiyo waxaasaa magaalada ku yara jiro, saa darteed markaa ha u bixin macan. Adigu maxaad haysaa saada kale?
Anigu ku fiican xabi, laakiin dee hargabka.
May, adigu farxadii muuji mar walba.
Berri bay soo dan, maxbaa kaa dhiman xabiibi? Berri bay inaad aniga gurstaan rabaa oo berri ba meherkeenu noqdo, waxbaa kaa dhiman xabiibi?
Maya macan.
Okay, wada waxaan rabaa waayahay walaalkay, waxba ku shuruuda kuma xidhayo, wuxuu allaale wuxuu kugu xidhaya ma jirto, inaad berri bay soo doontaan na rabaa.
Anaad igu ogtahay Saamiya.
Wax kalead ka waruursantay ma jiro.
Waan ku jecelahay, ha werwerin arrinka.
Wax kalead ka waruursantay ma jiro.
Ma jirto macan. Waxoogaa yar dheg dheg hawsha waan dhammaynayna, ha werwerin. Erayada qaarna iga ilaali, sida waad iga sii fogaanaysaa iyo
Haa, dee anigu inaad iga sii fogaanaysun bay ilaa hadda ila tahay, waayo qofku waan kuu soo dhawaanaya, adna waad iga sii fogaanaysaa, majaafo dheer baad sii goynaysaa, maxaa markaa waan dareemayaa?
Maya Macaan, ha u bixin.
Hargab bay haybaad leedahay, dina jucjuc baa kugu jirta.
Maya xabiibti, anigu aad baan ku jeclahay. Horta waxaad ogaataa maanta adduunkaas sidee siduu iftiimayso ma arkaysid, qorraxdaa iftiiminaysa, adiguna saasoo kale aniga nolosheeda u iftiimisay, meel mugdiyaad iga soo saartay, aniga nolosheedii baa tahay. Marka ha werwerin arrinkaana, beri baan dhammaynayna.
Okay, waa cadna caadi xabiibi, caadi iska dhigo, happy iska dhig xabiibi. Walaalkay wax walaalkay wax walba uu kugu aaminay.
Waan sii socdaa.
Hanaanka Ilaah ku siiyey, habsami socodka dhaqaaqa, hubqaadkaagu waa idilay. Hanaanka Ilaah ku siiyey, habsami socodka dhaqaaqa, hubqaadkaagu waa idilay. Amuwaan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa. Amuwaan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa. Hidaydu waxay ku raacday, hidaydu waxay ku raacday, habeen khayr lagu ducaystay. Amuwaan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa. Amuwaan ku qabaa, qalbiga waan kugu hayaa.
Adnaan Kamaal.
Maasha Allah, soma.
Khayr iyo Maasha Allah.
Alxamdulilah wallah. Aad baan fiican. Nin gurigiina qurux badanaa.
Maasha Allah.
Ya.
Soo ma?
Wadaahiyadiina waa xariire.
Dubay baa laga keenay.
Weligii guri saan oo kale ma soo gelin. Aad buu qurux badan yahay, war maxaad haysaa?
Waxa weeyaan. Walaa $150,000.
150,000 Dubay baa laga keenay. Maasha Allah, anna kuwii waa laga keeni doonaa.
Lagu keenay.
Ha, aad iyo aad. Iyo war saad kale suma fiican.
Maasha Allah.
Maasha Allah, iyo dee maanta arrin baan watiyey. Dee niyow inantii.
Hay.
Wanigan ka soo doonaya.
Kolla daha hawshii baynu gelaynaa.
Ha, hawshii baa hadday iska bilaabmayso inantii niyow, laakiin niyo hal shuruud baan wataa saaxib. Kawdhe. Mar haddii dee inan dhan baad ka asturaya.
Hay.
Sheekada saay. Ya, inan dhan maadaama ka asturay niyo anu hal shuruud baan wataa. Inan
Waana walaashay ku siinayaad weliba shuruud igu xidhaysaa.
Ha. Aniga go'aan iga soo go'ay. Maadaama dee abti niyo sanadkan sida ragga niyo magaraansa. Inan dhan baaban abti niyo gurigeeda ka geysanaya oon ceebteeda ka asturaya.
Waxaad ii macnaysaa horta macnahan aad leedahay inanta waan asturaya.
Eeg, waxaa hore loo yidhi Soomaalida ku mahmahda amba inan goda kaaga jirto amba guriga kaaga jirto. Marka inan dhanoo cawraan guri kaa gelinaya waan kaa asturaya bay ka dhigan tahay macnaheedu. Markaa niyo dee adduunku imika hormaro agreement wax la idhaha jiro, heshiisyaa la kala saxeexdaaye. Dee niyo fooqa Deeramol dabadiisa dadka ilaa wax siiya baa tiini. Fooqa Deeramol ka dambeeyaan doonaya abtiin Cadnaan Kamaal hebel hebel dacar saa lagu qoro inan tanaad ka asturaniyo. Xariirtan iyo waxaa gurigiina yeelanaya aniga guriga la dhigaan doonaya niyo. Biilkana meel lagu qoro.
Ma fooqay 30-ka bilyan ku baxeen baad ayaad qorshaysatay?
30-ka bilyan De hay horta aduu imaanliyada iska daa, saddex guri saddex fooq baad ku leedahay kan Cimaaratul Khayr agteed. Maxaa markaa fooqadeed uu basiidku ku haya inan dhan baa kaa asturaya?
Markaa jacaylka dhammeed inantayda u qabtaa waa lacag baad ku bedelinaysaa.
Maxaa ku dhacay niyo? Anuu niyo mid ku sheega agreement wax la lahaa sanadkan jiro shaqaynaya. Markaa inantaa Saamiya Sagal waxaan asturayaa markaad ii seexdaan, dee haddii kale la dhaafa.
Taasaad ku adkaysanaysaa?
Aniga jeceshay maanta meel laygama aadi karto. Markaa maanta laga bilaabo amba ila tina afraad ka qaadaya niyo kowdhi amba fooqaa Deeramo ka dambeeyaa 30-ka bilyan ay ku baxeen abti ayaad igu wareejinaysaa. Labadaa mid baad soo kala gelaysaa.
Waxaa qurux badnaan lahayd iyadoo ku maqlaysa ama ku arkaysa.
Mayadu agteedaan ka odhanaya, waayo waxaan ku odhanayaa Saamiya, anigu adduunkaa kugu jecelahay, guri baan kula tegaya, waan ku asturayaa. Cawraad ahayd marka hore dee abti waa hilib bisil oo guri ka soo baxaya, nin walba wuu jaakaraya. Mar haddaan ku asturayo.
Marka inantayda gurigay kuma asturneen.
Te maxaa eeg, nin walba halkaasuu ka ilaashan jiray, laakiin aniga markaan guursado gabadh marweyn noqonaysaa, saasaan ku asturay. Sheekadu waxay noqonaysaa fooqiinaysan anigu jeedaan iyow.
Aduu hadafkaaguba wax hantiba.
Pow laba abti 14 sana faqr ku noolaa. Maanta laga bilaabo inaan faqriga kusii noolaa socon mayso. Fooqaa 30-ka bilyan ku baxeen baa doonaya abti. Markaa labadaa shuruudood dee mid baad soo kala galaysa.
Xataa si qurxoon iyo si daahtusoon midna uma sheeganaysid, waxa waa cadi.
Waa 2020-kii baa la gelaya, warkaygu waa caddaan.
Jacaylkaaga waa lacag.
Jacaylkaygu waa lacag.
2020 kula socda.
Ayuu la socdaa, waa casriga dambe. Markaa sixirka dambe waliiba wallaahi sixirkii hoosnaad ku dhufan. Haddaan sixirka sare kugu dhufan lahaa labada fooqi Cimaaratul Khayr buu igu soo wareejin lahaa ka dambeeya. Sheeka laali sheekay ku nacay ma garatay. Anina dhoofaan doonayaa, walaasha anaa meel walba la tegaya, anay carruur dhalaysa, anay la joogaysa, anay waxaan ku uri marwadeeda noqonaysa, laakiin fooqa igu soo wareeji. Iyadu waxay xaq u lahayd baan doonayaa.
Laakiin sidaad maalintii hore ii sheegtay wuxuu aad tixgelinaysay doonaysay jacayl unbu ahaa.
2019-kii baa la maraya, 20-kii baa lasii gelaya, jacayl ma jiro. Tan baa Abti, taasaa lagu wada noolyahay.
Marka adigu hadafkaagu wuxuun buu ahaa inaad halka doonaysa aad gaadho oo ah lacag.
Maanta Maanta anigaa fadhiya walaasha hadday aniga wido died, she's a died. Aniga horta Liibaanow, hadalkan soo koobno, hadal badan hanin bulsho. Marka aniyo aniga fooqaa ma ii saxeexaysaa mise ima saxeexaysaa? Haddaad ii saxeexdo isla hadda ood fooqaa magacayga saa ugu saxeexdo, isla berri baan guursanaya abti. Kawdhe isla jimcaha berriba yaa hawsha dee labadana dhamaynna. Marka aduu ka hadalday.
Warniyo, waxaan adiisha adii ninoo ila timid waxaan kaa aqbalaya maaha inan iyo fooq wada socda. Maanaad sheekadii Hindida ila timid ee hantida iyo inanta la israacin jiray, waxaas halkeed kala timid? Waxaas adigu waxaan kaa aqbalaya maaha.
Liibaan, anuu beecaa waa ka baxay adoo dhac saacaddaa laga bilaabo walaasha mar raba ku dhawaaqaya.
Cadnaan, maxaad ka hadlaysaa? Maad waalatay? Maxay tahay waxaanaad ka hadlaysaa? Maqlaya ilaa maanta waan dhegeysanay. Waxaad ka maxaad la qoslaysaa?
Walaalay,
Haddii ku
Ilaa maanta waxaad ka soo dhegeysanaya. Jacaylkaygu war ma lacag baa? Ma lacag baa da jacaylkaygu? Mise waxaad aniga ii jeclaydood ii shukaysanaysay Hantidaydan baad u dan lahayd.
Saamiya. Hal midaan ku weydiiyo, anigu sami jeclay ma doonaysa?
Oo haddaan ku doonay markaa jacaylkaygii maxay
Horta haadhade, haadhade, horta haadhade abti, laba qaawan isma qaado kawdhi. Anu
Anigu fooqaad dhaxalka u ahayd baabuu doonayaa.
Fooqan aad maalintii ugu lahayd ii sheegaysay ugu lahaa anaa iskula abbaa igu seexay, kii baan rabaa.
Oo haddaan isku leeyahay, haddaan anigu iska leeyahay fooqa ile taana iskala aabahay baa igu saxeexay jacaylkaygii iyo lacagteydii aan
Fooqaasoo saamiye kuma qorade inaad Cadnaan Kamaal ku qorto hebel dacar.
Cadnaan, anigu sida kuwaan moodayn inaad wejigan leedahay in anigu mooday waa qof wanaagsan baa ku mooday oo lacagta qiimeyn, laakiin waxaa tira
Wejigooda dhabka iyo noloshooda iyo xayaatadooda waa dhigmiirato, waa kaa wejigiisa dhabtii. Bal dadka foqorada wejigooda dhabtaa daawo.
Aflagaadaan halkan umaan iman. Waxaan ahay nin dhanay walaashaa jeceshahay, si sharaf leh la hadal. Waa niyo inantaa fooqa ma la raacinaya mise lama raacinayo? Haddii fooqaad raaci weydaan beeca waa ka baxay, walaashaana qalbiga ha dhayato.
Laba wajiile baan xunoo laba wajiilaa baa taa.
Oy oy oy, soo foqoro annaga noomad jeclaan iyo dad dawarsanaya wejigooda dhabtii wataa. Weliba inaad si fiican oy xilli fiican baad ogaatee nagadaasaa nagu dhaafay isagii cayayaankiisube.
Kaasoo kalena mid loo ooyaba ilmadaada ka qaalisan xataa iska daa wax kale. Kun baa baan kursaa ku daba cararaya, soomaad garan? Waxaasoo kale wax loo ooyaa dawarsada intaas wuxuu doonaya inuu yidhahdo naagta lacagta leenay daba cararaysa, uu ku guulaystay, soomaad garan? Yaana imka ilmadan iyo waxaan kaa arkin, yaan kuma dareeminba. Madu ooyi mar dambe afaarihiisa maad geli, inaga daa, iska ilow. Waxbaad ka soo qaatay noloshaada inaanad baranba xataa, soomaad garan? Aamo oo anaga ninkaa lagu siinaya iska yeel xaaji lacag ma garatay? Dumaashi, aamo dumaashi, ilmadaada ka qaalisan xataa dawarsadahay kuma qalmo. Dumaashi wuxuu yidhi adduunka rag la-aan baa ka dhacday oo nimankii baa qaali noqday. Maanta haddaad labisato ood halkaa marto, kun nin baa lambarkaa qoranaya, soomaad garan? Oo saa luulka ugu dayday. Anigu marka halkaa maraba dumaashidaada quruxda badan, dumaashidaada baan u baahanadaa guraa. So muxuu yidhi isagoo dawarsada kule rag la-aan baa dhacday, lacag igu soo wareejiyay. Waxa maad aragtay kaas adduunkaba waxaas kuma si u eeg yahay iyo han ku jiraa kala duwan, soomaad garan? Waxa ayaan dib lagugu maqlin ninkaa yaan afaarihiisa hagelin, bartaa kaga hadh moobiladaada adduunkaaga khasaare. Dad aniga iska siin lahayd xataa waxay noqon lahayd badhaaro dee, laakiin waxaas way dhaceen, qadar Alla inu deynna, soomaad garan?
Waan jeclaa soo maaha, iminkana waan jecela.
Weli baad jeceshahay?
Haa.
Oo ma iloobisid?
Saan ku ilaa waa adag dumaashi.
Anaa ku ilowsin.
Ciyaar ciyaar baad.
Anaga qasilkaa buuxine waad iska iloobiye, baabkiisa inaga xidh. Xaaji lacag iminkana lagu hayaayo lacagta adduunkana haysta. Maashi wax ku ilowsiiya doonaysa soomaa ma iloobi kartide.
Haa.
Qasil baanu kaa dherkin, qasil uun baa la cabaa. Xataa magaciisa markuu meelaha kaaga soo baxo maaragtay, waxaad oo la xasuusanaysaa inaad beri aad siyar taqaaneen.
Dumaashi, meesha maad dilaysaa qasilkana cabileed waa xay soo ku dhiman maayo.
War baanad hayn dee, bahal baardiyo biyo milixa oo masaa isku qashan, biyaha milixa lagu maydhaa, biyo kaloo nadiifana waa lagaga daydaa, qasilkana waa la cabaa un. Haddaad xasuusato aniga dib baa hay soo sheeganba, ma garatay?
Qasil baan
Ma maqli karna Cadnaan iyo Kamaal iska weyne uraaye waxayaynaan maqlin. Waxaan uray anu marka horeba niyaddan ka diidana, waan diidana waxaas. Mid kale anigu dhowr jeer uu kushin iga qaatay, dhowr jeer, soomaad garan? Maalmihii aad la sheekaystana anigaaba 2000 uga dhigayba marka meelaha ka arkay, ma garatay? Waan silidoo tii dumaashida la sheekaysanaysay. Dumaashi waxay naga ilaali, dib afaariisa u gelin. Xaaji lacag waynoo joogay yaa haydha dumaashi.
Waan isku dayaya dumaashi, qasilka iyo milixdaad sheegaysaan cabeeye.
Afaariisa dib haynoogu geli, saa ku ilow, naga daa.
Saami walaal, way qurux badan tahay inaad xaqiiqada ogaato. Arrinkaa ay kuu sheegayso dumaashidaana waa arrin saxa oo inaad qaadato loo baahan yahay. Walaale, inaan doonayo sidan horeba kugu sheegay ninka kombaniga weyn ee xaaji lacag la idhaa ayaan doonaya walaal inaan kuu dhiso.
Dadkaasa innaga inala mayqaama, dadkan dagasdagasta ee faqiiriintii waad arkaysaa, waa dhiigmiirato, wax kale kuglama socdo. Waa ninka waxyaabii aan kugu talagalay aad gaarka u lahayd doonayay inuu isagu isku fuuqsado, gebigaagiiba shuruud kugu xidhay. Bal caynkeeda u egtay quruxdaada, wal dad wax kuugu daraa oo quruxdaadan wax ku daraya oo innaga wax inoogu daraya ayaan walaa la xidhiidaynaa. Waa dad dagasdagasi.